Wallahi de waxaa lagu wanaajin karaa laba arrimood baa lagu wanaajin karaa. Wallahi de waxaa lagu wanaajin karaa laba arrimood baa lagu wanaajin karaa. Marka ugu horeysa, in policy ah ama mabaadi'i la isla qaato federalismka adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto ah, oo ah isla ogol iyo wada ogol iyo wada tashi. Saddexda: isla ogol, wada tashi iyo wada tashi.
Waan gartay. Mar walba, doctora, ma cusba inay isqabtaan dowlad goboleedyada iyo federaalku. Maxaa soo celceliyaa is leedahay khilaafkaas dhinac walba ha ka yimaadee?
Soo celinaya oo mar walba mudana soo celiyaa jurisdictionka, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo awoodda maamul goboleedka iyo awoodda dowladda dhexe ayaan define garaysnayn oon qeexnayn oon caddayn. Marka taa horta in la wada caddeeyo oo dastuurka uu caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Dastuurkan qabyo qoraalka wax badan oo mugdi ah ku jira. Taa in shirka ugu horeeya oo baarlamaanka uu qabanayo, hadduu rabo inuu hagaajiyo muxuu ahaa khilaafkaas maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya, in ay ajendo ka dhigaan baarlamaanku, kadibna la isla qaato qaabkii isla ogol iyo wax wadaajin. Hadda resource ama waxyaalaha dhaqaalaha ah oo maamul goboleedku soo saaro iyo waxa saliidda hadda shidaalka oo kale, shidaal qodista, sidii loo wadaagi lahaa khayraadka in la helo, waxaa la heli karaa markii la define gareeyo, la kala caddeeyo jurisdictionka dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedka. Laakiin hadda in maamul goboleed ciidan leeyahay, in maamul goboleed dekado maamulo, in maamul goboleed airboorro maamulo, in maamul goboleed lacag soo saarto, waxaasi waa wixii federaalka, waxna waa wixii maamul goboleedka oo ah canshuurtooda localka ah iyo badeecadahooda iyo howlahooda kale iyo idaaradooda iyo maamulkooda hoose. Waa sida adduunyada kale ay ku dhaqan tahay. Waxaa ku dhaqan Kenya oo annaga derisnala ah ku dhaqan, waxaa ku dhaqan Canada ku dhaqan, waxaa ku dhaqan Britaina ku dhaqan iyo Maraykanka ku dhaqan.
Waan gartay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mee baa la doortay ee sanadkan. Waa nin dalka horey usoo maamulay oo garanaya la macaamilka dowlad goboleedyada. Afartiisii sano hore waxaa aada loogu dhaliilaa in ay aada isku qabteen dowlad goboleedyada. Hadda haddii khilaaf yimaado, sideeba ula macaamili karaa baad is leedahay dowlad goboleedyada?
Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamed inuu yaqaano sida loola macaamilo maamul goboleedyada, inay leeyi inay inuu waayo aragnimo u leeyahay sidaad sheegtay. Waayo aragnimadaasi waxa weeye in waxa iyaga awooddoodana uu yaqaano, awooddiisana uu yaqaano, baarlamaankuna in ay kala saaraan awood qaybsiga iyo awoodaha maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Qaladkaana waa taagnaanayaa dowladdan iyo dowladda soo socota iyo dowladda ka dambaysa wuu taagnaanaya haddii aan la define gareyn oo aan la qeexin nooca federalismka oo aan qaadanay. Ma county system baan qaadanay, ma clan federalism baan qaadanay sida Ethiopia, mase county system sida kan Kenya ah? Keen qaadanay, qaabkeen u dhaqmaynaa, maxaa dowladda dhexe leedahay, maxaa maamul goboleedku leeyahay? Kadibna waxa weeye dee sharcigaa dadka kala hayaa.
Kulan wada tashiya inay iskugu yimaadaan labada dhinac oo waxyaabihii aragti ah la isweydaarsado, iyadana soo meesha kuma jirto?
Anigu si deg degaan ugu baaqayaa waxa weeye afarta xilli ee sanad ka kooban yahay in xilligiiba mar ay kulmaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, in waxyaalo badan oo mugdi ka jiro laysla go'aamiyo. Wadar ogol iyo isla ogol iyo wada tashi ayaa xal lagu gaari karaa. Soomaaliya waxaa dib u dhac u geystay anaa iri, anaa wata, waa waxaygii. Waxaasi waxa weeye dib u dhac waxaanay laga na dhaxal siin maayaan jiilkan iyo jiilka soo socdaba.
Arrimaha dhaqaalaha marka laga hadlayo, Doctor Nuur, hanti dhowrihii dalka soo noqotay, waxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyadu mararka qaar safaray aadaan, dhaqaaley ka soo qaataan wadamada deriskale iyo kuwa carbeedba, halkaasaa qalqalkii laga bilaabaa. Iyada halkaas soo mugdi ma ka imaan kara iyadana?
Waxa weeye dhaqaalaha Sidaan kuu sheegay, waa dhaqaalaha ay dowladda dhexe maamusho, qasnada dhexe ee dowladda laga maamulo, mashaariicda dowladda dhexe soo mara lagu maamulo, mashaariicda iyo wixii maamul goboleed la siiyo. Waxaa xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu u baahan yihiin in ay helaan xisaab celin. Hadda haddaan maqaayad tago oo aan baasto dalbado iyo beriis, waxaa laga rabaa wixii aan dalbaday oo aan cunay xisaab celinteeda laga rabaa. Bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guudna waxaa laga rabaa iyo wasaaradda maaliyadda in ay xisaab xirka sanadlaha ah, hadda ogow, waa xisaab xir iyo xisaab celin. Xisaab celintana waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda iyo inta la halmaasha, xisaab xirkana maamul goboleedyada iyo ciddii kale oo ka fog maxaa dowladda dhexe ayaa xisaab celin laga rabaa. Qarash wixii la siiyey oo miisaaniyad ahaan loo siiyey oo mashaariic ahaan loo siiyey, mashaariicdii inay fuleen iyo in kale dabagalkoodii in hay-ado u xil saaran oo awoodeed leh. Ogtahay, dad badan baa waxa weeye mas-uuliyad inta la saarayo iskaga dul fadhiistaa, waxna qaranka ugu qaban. Waxa weeye waa in qof mas-uuliyadda qaadaayo uu ka dabatag iyo ka hortag uu isticmaalaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Waa bartamaha waddooyinka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidan ayay xilliyada qaar u haawanayaan, waana magaalo lagu qiyaaso dadka ku nool in tiro ahaan ay kor u dhaafayaan 3 milyan oo qof. Xanuun badan ayay wajahayaan shacabka ku nool magaaladan oo in ka badan 30 sano aanan helin dowlad sal adag leh oo maarayn karta qorshooyinka lagu horumarin karo caasimad soo kabanaysa. Wasiirka koowaad ee dalka oo ka hadal jeediyey munaasabad ay iskugu yimaadeen shacab iyo mas-uuliyiin ayaa ka dhawaajiyey hadal muddo dheer xanuun badan ku hayay shacabka Xamar ku nool, kaasi oo ah xal u helidda xirnaashiyaha waddooyinka magaaladan xilliyada madaxda dalka ay isticmaalayaan. Duruufaha jira ee dhinaca amniga ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in ay ku wargeliyeen laamaha amniga in aysan suurtagal ka dhigaynin in waddooyinka si isku mid ah ay u isticmaalaan shacabka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, balse waxa uu xusay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto in arrintaasi la khafiifiyo si looga jawaabo caqabadaha shacabka ay kala kulmaan xilliyada la xiro waddooyinka. Khubarada ka faallooda amniga ayaa soo dhoweeyey hadalka ra-iisul wasaaraha ee ku wajahan xal u helidda xirnaashiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in ay jiraan siyaabo badan oo lagu khafiifin karo caqabadaha shacabku ay ku qabaan marka la xiro waddooyinka. Waxa uu tilmaamay in dowladda looga baahan yahay in ay la timaado istaraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo nidaamka marka la xirayo waddooyinka. Waxa uu xusay in aan loo baahnayn in saacado badan lagu lumiyo xirnaashiyaha waddooyinka, laakiin looga baahan yahay laamaha amniga in saacad iyo wax ka yar ay xiraan waddooyinka inta mas-uulka uu ka gudbayo oo keliya, arrintaasina ay fududayn karto isku socodka shacabka iyo ganacsiga.
Ra-iisul wasaare hadalkiisu waa hadal ah, waa mid wadaninimo ku dheehan tahay, waa mid shacabka yacni inuu ka naxayo muujinayo. Lama hayo ila ra-iisul wasaare shacabka u hadla asiga ka hor. Aad baan u bogaadinayaa horta, waana soo dhaweynayaa, balse Soomaalidu waxay baratay oo caadaysatay madax.
Madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama nin kaleoo madaxa soo socdo oo dal kaleba soo maraya ama diyaaradiisa ay soo kaceen waddooyinka loo xiro, taasna shacabka dhibaato weyn bay ku qabeen, ma garan. Haddii waddo la xirayna waxaa loo baahan yahay daqiiqad adigu nusu saac ama hal saac ugu badnaan inay xiraato oo shacabka adeegooda ay u furaado. Marka waan soo dhaweynayaa. Waxaa looga baaqsan karayaa in saacado cayiman, wakti cayiman oo gaaban, sida qofka marka uu elaboorka ka soo baxo kale, iyadoo amniga waddooyinka joogaan, isla markaa gaarigii socday, qofkii socday istaag la yidhaahdo, daqiiqada halka ay taagnaadaan, madaxdana ay marto. Xilligaan la taagan yahay kama suuragelayso, waayo gaadiidkii afaraha ka bartay, wadadii waa jaam, yacni inuu asigana maro amniga la sugo ma dhici karto. Laakiin daqiiqada hal saac ayaa loo xiri karaa baabuur kasta, ama waa la layminaa, layka gal, istaag, adna istaag, adna istaag, xagga iyo xagga dadka dariiqadana ciidanaa loo dhigaya, intaas yaroo gudbaya. Qolada amniga horkacaysa waxaa la gudboon inay saxaan, shacabka ka naxaan, waajibkoodana gutaan, laakiin ma ahan inay horkacaan madaxdaa soo degayso, shacabka u inqaabaan oo dhibaato u geystaan ama si istustus ah, yacni dadkiiba aysan danka lahayn looma baahan. Waa inay amnigana sugaan, dadkiina socdaa oo u gargaaraan, madaxdiina si nabadgelya ay waddada ku martaa. Waana daqiiqada yar ay xeri karaan, furi karaan. Amnigu farow ka batay ma ahan yani qof iyo labo, dariiq iyo qofaa laga dhigi karaa. Okay, waa soo baxay madaxweynihii, digniin baa ka soo hormarayso, qofkii mas-uulka ahaa gaa waa loo xirayaa. Kilomitr 4 markuu soo marayo ama elaboorka ka soo dhaqaaqa waa loo wada xiri karaa, dhag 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 dhag, ka joogti wey, waana maraya. Marka ayagaa dhibaatada abuuraya, anigu sidaan qaba, ayagaa dhibaatada abuuraya oo shacabka yani ku cayaarayaan leeyahay.
Madaxda ugu sarreysa dalka markay isticmaalayaan waddooyinka magaaladan, waxaa dhacda in xilliyada qaar saacado badan ay iska xirnaadaan waddooyinka, arrintaasi oo dhibaato weyn ay kala kulmaan shacabka canshuur bixiyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.